Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin dowladda Turkiga oo wacad ku martay inay difaaci doonto Soomaaliya haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerar kusoo qaado Soomaaliya, wax walbana ay u sameyn doonto sidii ay ugu dhicin lahayd Soomaaliya. Israa'iil oo la ogyahay in dhowaan ay heshiis la gashay Somaliland ayaa waxaa laga yaabaa inay usoo weecato dhankaas iyo Soomaaliya si ay u samaysato dhulbalaarsi, balse Turkiga ayaa sheegay in uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka difaaci doono khatar walba oo kaga imaan karta dhankaas iyo Israa'iil. Haddaba qodobkaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan maamulka Puntland oo si weyn uga carooday tallaabadii maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu celisay diyaaraddii siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, waxayna Puntland tallaabo adag ka qaaday diyaaraddii celisay xildhibaanada. Faahfaahinta qodobkaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay isku mowqif iyo isku mabda' ka noqday xaaladda kasoo korortay Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxa agaasinka isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga Burhanettin Duran ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Ankara aysan marnaba ogolaan doonin in gardarada iyo isballaarinta Israa'iil ay ku fido gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay madal falanqeyn ah oo lagu qabtay caasimadda Ankara, taasoo ciwaankeedu ahaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ee ka dhex jira isbeddelka caalamiga ah, ayaa Duran xusay in isku day kasta oo lagu carqaladeynayo madaxbannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya uu yahay mid aan la aqbali karin. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in haddii Israa'iil ay isku daydo inay tallaabo usoo qaado dhankaas iyo Soomaaliya, ay iyaguna tallaabo ka qaadi doonaan, Israa'iilna ay la kulmi doonto cawaaqib xumo iyo dharbaxsho kulul oo ka imaanaysa dhankaas iyo Turkiga. Waxa uuna wasiirku wacad ku maray in hiil iyo hooba ay u difaaci doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu maanta garab taagan yahay Soomaaliya si lamid ah sidii uu weligiisba u garab taagnaan jiray. Turkiga ayaa ah saaxiib dhow oo ay Soomaaliya leedahay, iyadoo xiriirkooda diblomaasiyadeed uu soo bilowday 60 sano ka hor, balse 20kii sano ee u dambeysay ay Ankara si weyn u ballaarisay saameynta Geeska Afrika. Aqoonsiga ay Israa'iil dhowaan siisay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland ayaa si weyn uga careysiiyey Turkiga, kaasoo si adag uga soo horjeestay damaca isballaarinta goboleed ee Israa'iil iyo xasuuqa ay ka wado marinka Gaza. Agaasime Duraan ayaa caddeeyey in masiirka Geeska Afrika ay tahay in lagu saleeyo xasilooni iyo nabad, balse aan lagu hagi karin ismuquunin iyo qasab. Wuxuu tilmaamay in Turkiga uu leeyahay hal mabda' oo aasaasi ah, kaasoo ah inaysan marnaba ogolaan doonin isku dayada la doonayo in lagu kala qaybiyo Soomaaliya, isagoo si furan u sheegay inay kasoo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland aqoonsatay. Bishii Diseembar ee sanadkii tegay, Israa'iil ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee caalamka ee aqoonsada madaxbannaanida uu sheegto maamulka Somaliland, oo ah yool ay xukuumadda Hargeysa baadigoobeysay tan iyo sanadkii 1991-dii markii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay ayaa weli Somaliland u arka qayb maguurto ah oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wax yar kadib markii Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsigaas, baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday sawirro rag iyo dumar reer Somaliland ah oo lulaya calanka Israa'iil, iyadoo xitaa la arkayay haweeney calankaas u xiratay qaab xijaab ahaan ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan ku sifeeyey xadgudubkii ugu weynaa ee loo geysto madax bannaanida Soomaaliya iyo halis weyn oo ku wajahan amniga iyo xasiloonida dunida iyo gobolka intaba. Midowda Afrika iyo inta badan wadamada Carabta ayaa iyaguna garab istaag u muujiyey dowladda Soomaaliya, iyagoo si wadajir ah u cambaareeyey go'aanka Israa'iil. Dhanka kale, dowladda Mareykanka, inkastoo Washington ay difaacday waxa ay ugu yeertay xaqa ay Israa'iil u leedahay inay aqoonsato Somaliland, haddana madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuusan u badnayn inuu raaco waddadaas, in kasta oo uu cadaadis xoogan kala kulmayo xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Shirkan oo ka dhacay Ankara ayaa waxaa sidoo kale Hadallo miisaan leh ka jeediyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa dib u xasuusiyey madasha in Turkiga uu ahaa mid ka mid ah wadamadii ugu horeeyay ee aqoonsaday xorriyadda Soomaaliya sanadkii 1960-kii, wuxuuna xusay in Soomaalidu ay weligood Turkiga u arkayeen saaxiib dhab ah oo garab taagan xilliyada adag. Wasiirka ayaa tusaale usoo qaatay in safarkii Madaxweyne Erdogan uu ku yimid Muqdisho sanadkii 2011-kii uu bedelay diiwaanka taariikhda, maadaama uu yimid xilli ay dunida inteeda kale ka dhabar jeedisay Soomaaliya, uuna rajo geliyey dal la aaminsan yahay inuusan dib u soo kaban karin. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa isna sheegay in iskaashiga labada dal uu yahay mid istiraatiijiyadeed oo xididdo dheer leh, wuxuuna carabka ku dhuftay wada shaqeynta dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, badda iyo tamarta inay iska kaashan doonaan. Sidoo kale, wasiir Daa'uud ayaa iftiimiyey in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, ayna Turkiga kala shaqeynayaan sidii xeebtaas looga bedeli lahaa goob jilicsan oo halis badan, loogana dhigi lahaa il kheyraad oo dhaqaale abuura. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in la diyaariyey iskaashi ballaaran oo ku aadan soo saarista kheyraadka beriga iyo badda, isagoo xusay mashaariicda sahanka biyaha boqolka dheer ee qorsheysan in la fuliyo sanadkan gudihiisa. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa si weyn uga carooday tallaabadii maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu celisay diyaaraddii siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday diyaaradda Daalo oo maanta siday xildhibaanadii ka baxay magaalada Muqdisho, balse amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib loogu soo celiyey isla Muqdisho. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada ee Puntland ayaa sheegtay in go'aanka uu isla maanta oo taariikhdu tahay 1-da Maarso 2026 dhaqangelayo. Wasaaradda ayaa diyaaradda Daallo Airline ku eedeysay in muddo laba jeer ah ay khatar gelisay nolosha mas'uuliyiin iyo muwaadiniin reer Puntland ah. Waxaa lagu wargelinayaa shirkadda diyaaradaha Daalo in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da Maarso sanadka 2026 lagala noqday ruqsaddii duulimaadyada diyaaradaha ee Daalo ee dhammaan garoomada diyaaradaha Puntland, maadaama ay muddo laba jeer ah khatar gelisay nolosha mas'uuliyiin iyo muwaadiniin reer Puntland ah, ayaa lagu yiri amar ka soo baxay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland, Mudane Cabdulaahi Bile Nuur, ayaa sidoo kale faray dhammaan maareeyayaasha garoomada diyaaradaha Puntland inay si degdeg ah u fuliyaan wareegtadan. Xildhibaanada laga celiyey magaalada Garowe ayaa waxaa wadatashi ugu yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay dib ugu laabtay Puntland kadib markii ay burbureen wadahadaladii uu dowladda federaalka kula qaatay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada ayaa markii hore ka baxay magaalada Muqdisho, hase yeeshee daqiiqado yar kadib ayaa diyaaradii siday dib loogu soo celiyey isla garoonka Aadan Cadde. Mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, mana aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay isku mowqif ka noqday xaaladda ka soo korortay Iiraan iyo dagaalka kusii fidaya Bariga Dhexe. Labada dhinac oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan mowqifkooda ku aadan xaaladdan ayaa si adag u cambaareeyay weerarada ay Iiraan ku qaaday dalalka Khaliijka Carabta, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah oo aan la aqbali karin. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weeraradan oo geystay burbur iyo khasaare bini'aadamnimo ay yihiin kuwo si cad uga xadgudbay madax-bannaanida iyo xurmada dalkaasi. Wasaaradda ayaa caddeysay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay dalalka Khaliijka ee la weeraray, iyadoo ku dhiirigelisay inay qaadaan tallaabo kasta oo ay u arkaan mid sharciga waafaqsan oo lagu difaacayo amniga laguna ilaalinayo dadkooda iyo dhulkooda. Soomaaliya waxay caddeynaysaa sida ay uga xun tahay dhibaatada ka taagan gobolka, waxayna garab taagan tahay waddamada ay saameeyeen falalkaas hubeysan, iyadoo ugu horeyn xustay taageerada buuxda ay siinayso Sacuudi Carabiya, Kuwait, Urdun, Qatar iyo Saldanadda Cumaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Falanqeeyayaal siyaasadeed oo falanqeynayay bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in aan lagu xusin halkan Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamadii ay duqeeyeen diyaaradaha Iiraan, taasi oo ku tusinaysa heerka uu marayo khilaafka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo dhowaan la ogaa in Soomaaliya ay dalkeeda ka eriday safiirkii u fadhiyey halkaani, sidoo kalena ay ka laabatay dhammaan heshiisyadii ay hore ula gashay kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada dal. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa isna lagu yidhi: xukuumadda Somaliland waxay si adag u cambaareynaysaa duqeymaha ay dowladda Iiraan ku bartilmaameedsatay Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar, dowladda Kuwait, Boqortooyada Baxrayn, Boqortooyada Sacuudiga iyo Boqortooyada Haashim ee Urdun. Somaliland ayaa si buuxda u garab istaagtay dalalka Khaliijka Carabta, iyadoo si adag u diiday waxay ugu yeertay gardarrada khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida lagu yiri bayaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo muddo badan ay iska hor imaan jireen aragtiyadooda arrimaha dibadda ayaa haatan u muuqda in arrintan Iiraan ay isku dhinac ka istaageen, xilli maamulka Hargeysa uu dhowaan xiriir la bilaabay Israa'iil oo iyaduna door weyn ku leh dagaalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa hadda wajahaysa xaalad adag, iyadoo la dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullah Cali Khumeyni oo ku dhintay howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.